Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo nabad wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa idinku tusinaa natiijada aan ka qayb qaatay coinka AI-ga ahaa ee Solaka la yiraahdo uu ku guuleysteen. Over subscribe waxay heleen ilaa 2541. Waxaa ka qayb qaadatay 12,579. Saa ujeeda, succeed ayaa hadda uu dhammaaday. Qaybtaanita haddaa galno, waxaa aragnaa in hadda uu marayo ilaa iyo 30 milyan oo dollar ah. Haddaa tagno market cap ahaan, waxaa ku arki karnaa inuu marayo 32, 33 milyan oo dollar ah. Waxaa anaga waa ka qayb qaadanay. Haddaa muuqaalka idin soo duwaayey, coinkanit ayaa ka qayb qaatay. Haddaa tagno sidoo kalena pointiyaasha, waxaa tagan horta profilekeena, view portfolio ayaa leenahay. Waxaa arki karnaa inaan ka qayb qaadanay 1000 points ah. Laba jeer ayaa ka qayb qaatay, mar 100 iyo wax la jiro iyo mar 700 wax la jiro. Waxaa nala siiyey marka 956. Waxaa commit gareesmaday 0.11 oo coinka virtual ah, virtual committed inta aan ugu qayb qaatay 0.21. Marka waxa waaye 0.21 waxa waaye 24 centi camal waaye ama 25 centi. So 25-taas centi meeqa ayay noqotay? Ani basically waxaa geliyey 11 xab camal ama virtual ayaa geliyey, laakiin waxay qaateen keliya 11, 0.11 ayay qaateen. Inta kale waxaa waaye waa liisoo celinaa. Hadda ka hor sidoo kale walletkii haddaa fiiriyo, mar aan wax badan aan geliyey, badnaanta waxa mar qaarkood websitekood uu kaa diida ama ciladaa ka jirto. So markaa wax badan aa gelis camal uu ka qaadanaa, ay goosanayaan, laakiin hadhow dib ayaa lagu soo celinaa. Haddaa hoos u degno, waxaa arki karaa mar wax badan aan geliyey, laakiin waa iisoo naqeen. Markaasi wuxuu ahaa, yes, kan waaye, on Genesis success salt. Waxay soo celiyeen 7.84. Mar wax badan aan geliyey ayay ahayd, waa iisoo celiyeen. Sidoo kale hadda waxaa aragnaa inta aan ugu qayb qaatay, waxay qaateen 0.11 oo ka dhigmayso 25 centi. 25-taas centi marka meeqa ayay naqatay? Haddaa tagno coinka, arki karnaa waxay noo goy 956. Sidoo kale waxaa pricekiisa mar walba isbedelaa. Okay, haddaan kor aan geyno, 900 iyo waxayna meeqay noo noqotay? Waxay noqotay almost $30. So kaasid oo ka dhigmayso adiga ilaa iyo 125x camal waay. Yes, si fiican maqash, 125x camal waay. Haddayna sidoo kale wuxuu taagnaa ilaa 64 milyan ayuu gaaray wigtaaneti. Oo arjeeda ilaa 50, 40, 50 iyo dhowr markuu gaaray. Wigtaan dheer intaan ma arkin, laakiin intaanit markuu maray ilaa 50 milyan waa ag taagnaa, laakiin claim waa dhihi waayo oo uu iga diido, noo soo bixinin. Dadka dhan saas ayuu ahaa. Marka sidaas awgees hadda waxaa uu soo daatay 60x, 60 milyan ayuu gaaray. Kadib hadda 30 milyan ayuu maroyaa. So haddii oo 60 milyan oo lagu gadi lahaa, ja waxa waaye $60, 30, 30, 60 waaye. Taasi oo ka dhigaysa ilaa iyo 200x camal iyo ka badan. So laakiin hadda waxa waaye $30 camal haddaa dhahno, 125x camal waaye. 25 centi haddii dhahno, 125x waaye. Yeah, waali waaye, laakiin lacag yar waa inta 25 centi haddaa gelisid. Ma isku xuma markii loo fiiriyo inta x uu sameeyey, laakiin lacag badan haddii ahlad way kasii ficnaan lahayd oo noo ogolaan lahaa inaan ka qayb qaadano virtual fara badan. Haddii oo 11 xab aan geliyey oo uu qaadan lahaa, taasi waxay noqon lahayd kumanaan kun oo dollar ah, dhowr kun oo dollar, maybe 3000 iyo ka badan ay dollar ah ayay noqon lahayd haddii 100 wax lagu dhufto. Marka maanta coinkan ayaa soo baxay. Hadda xarna xogoo dadkii u qaatay qaarkood way sell gareynayeen. Coinka waxay 10-ka daqiiq ugu horeysadba waxa waaye 300 percentage ayaa over subscribe uu ku noqday. Marka sidaas awgees wuxuu ahaa coin oo ku guuleysto, exooyin fiican ayuu sameeyey. Insha Allah coinankeyga haddii oo lii soo celiyin waa idin tusi doonaa. Dhanka waxay soo galayaan transactionka inta coin oo lii soo celin doono. Marka haddaa waxaan ka qayb qaatay participant mar 1.45 aan gelinaye, marna waxa waaye participant sideed iyo wax la jiro. So meeqa waaye totalka? Sagaal iyo wax la jiro. Marka lax kale maa geliye adig 10 iyo maybe ka badan amay ahaayeen, laakiin Kulli ma la wada qaadano, cilad ayaa ka jirta. Hadda aragnay haday dhowr jeer ayuu ogolaanayay, balancega ma ka bixinayn, pointayaasha way ku jireen. So cilad dhankood ah waay kaas, laakiin waxay goosteen adiga 0.21 oo virtual ah, taasi uga dhigayso priceka uu marayo 120 iyo dhowr x. Marka insha Allah kuwanita fursadooyin waaye, fursadooyinkanita ha laga faa'iidaysto. Waxaa idin soo diyaari doonaa muuqaal oo aan ku sharxi doono from A to Z wax walba insha Allah. Muuqaalkaaseti saa u fahanteen waxaaneti sida u shaqeeyaan iyo sida loogu faa'iidaysto. Laakiin subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.